Waa khayraadka ugu badan laydhka iyo hawadu ee bilaashka inoo ah, oo maalin walba dadku way arkayaan dhibaatada haysata, laakiin inay ka faa'iidaystaan aan hore la isugu dayin.
Barnaamijkan solarku wuxuu faa'iido noo leeyahay inaan kaga maarano leyrhkii qaaliga ahaa, waayo bulshadeena Somaliland waxaa leyrhkeedu aad iyo aad buu qaali u yahay.
Dadkeenni waxay ka cararayaan bahalkan laydhkan qaaliga. So markaa waxaan aaminsanahay in lacag yacni badan lagaga kooftoomi karayo shidaalka, isticmaalka shidaalka ee solarka insha Allah loo wareegi doono haddii Ilaahay.
Waa waxyaabaha asaasiyaadka ah ee aadka inoogu adag leyrhku ayuu ka mid yahay. Maadaama ay soo kordhinayso soolaradii iyo in nolosha wax lagaga bedelayo leyrhkii qaaliga ahaa, aad baan soo dhaweynaa bulshada.
Duruufahaas oo dhan isbarkaday awgeed waxaan ugu dhalisay inaan fikradda inaanu shirkaddan aasaasno si aanu xal u keenno. Saan dhowr jeer horena carabaabay, keliya maaha fikrad ganacsi ee waxa weji inaanu keenno xal ummadda wax lagaga bedeli karayo.
Caawa waxaan ku sugannahay xadhigga jarka shirkadda Tornado Solar System oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo marti sharafta timaaday aan wax ka weydiinay qaabka ay u arkaan shirkaddan cusub. Maxaad is leedahay way kugu dhalisay fikraddan solarka inaad shirkaddan abuurto?
Wallaahi walaal, fikraddan waxaa dhaliyey kolley baahi qof walbo inaga midi uu ogyahay, ha noqoto mid qof kasta si gaara u taabanaysa iyo mid mujtamac oo dhan taabanaysa. Baahidii leydhkoo sii kordhay, leydhkii oo qaaliyoobay, shidaalkii hawada ka sii baxay, colaadii adduunkoo sii batay, allahuma salli calaa Maxamed, iyo cimiladeeniyo sii kululaanaysa, heerkii shaqogelinta oo hoos u dhacay. Duruufahaas oo dhan isbarkaday awgeed waxaan ugu dhalisay inaan fikradda inaanu shirkaddan aasaasno si aanu xal u keenno. Saan dhowr jeer horena carabaabay, keliya maaha fikrad ganacsi ee waxa weji inaanu keenno xal ummadda wax lagaga bedeli karayo.
Ma is leedahay weeye guddoomiye, way dabooli kartaa baahiyaha leyrhka ee waddanka ka jira ee baahsan iminka, maadaama uu shidaalka kor u qaaliyoobay, yani dadkii aawoodin lacagtii leyrhka oo sii qaaliyoobay saxad ka sii baxaysa? Ma is leedahay way ka jabnaan kartaa kuwii hore, waanay dabooli kartaa baahiyaha?
Wallaahi walaal, horta baahida taallaa aad bay u ballaadhantay. Mar walbana waxaan isku dayaynaa intaan ka dabooli karayno inaan ka daboolno. Kolley waa step by step, waayo marka baahidu ay dhowdahay amba xal hore laga qabtay inaad wax dhadhaweysaa way fududahay, laakiin waa baahi inta gobol ee Somaliland miyi iyo magaalaba taabsatay. Marka ka fuursan mayso in dadaal iyo juhdi weyn la geliyo, laakiin waanu dadaalanaa, waxaana rajaynaynaa in miyi iyo magaalaba aanu cover inaan cover garayno, isbeddel muuqdana sida u dhaqsaha badan leh insha Allahu tacaala ila arko.
Waay, su-aal shakhsiyeed baan ku weydiinaya, aan ku dhex darsanayaa maadaama aan kaga faa'iidaysanaya fursaddan iminkay soo martay. Ma is leedahay way gaari karaan miyiga? Bal projectka miyiga inaad dadka dee aan waxba maqlayn, yacni ay ka fog tahay isgaadhsiintii, wax walaabay ka fog yihiin, ma is leedahay waad gaadhsiin kartaan oo si fudud oo ka jaban sidii hore ayaad u gaadhsiin kartaan? Adu projectka sideed u aragtaa miyiga?
Wallaahi walaal, horta mar walba baahida miyiga taalla aad bay uga koobantay baahida magaalada taalla. Dhibta qura ina dheer iyagu waxa weeye leer joogta oo aan gaadhin, laakiin baahidan laga yaabaa xagga average dadkeena magaalada jooga ay 5 kilowatt ka isticmaalaan amba let's say 3 ilaa 7 kilowatt. Waxaa laga yaabaa dadka miyiga jooga inay 1 kilowatt amba 2 kilowatt ay baahidooda dhan tahay, anna qaarba ka yar tahay, laga yaaba inay hal guluub iyo laba isticmaasho. Marka kulle iyagana baahidooda waan gaadhsiin doonaa, meeshii joogaan nagu tegi doonaa, laakiin mar walbaba caqabadda taagan ee weyn ee magaalada ayaa ka dhib badan markasta ka miyiga, laakiin iyada dhibta harta, dhibta jirta ah gaarsiintoodii. Laakiin haddii la gaadho oo mid kasta meeshiisa loogu tago in la kafeeyaa way ka fududahay ta magaalada mar walba.
Waay, fariin nooceeda u diri lahayd bulshooyinta ku dhaqan Somaliland ama geyiga Somaliland ee caasimadda ay ugu weyntay?
Bulshada reer Somaliland waxaan u dirayaa fariin ah in hadduu Ilaahay idhaahdo dadaalkayaga iyo Ilaahay taakuleyntiisa oo nala qabto, inaan rajaynana in isbeddel weyn uu ku imaado tamartiina, aad dareemi doontaan fardi ahaan iyo mujtamac ahaanba isbeddel weyn oo dhanka tamarta aad kaga rayn doontaan caqabado badan oo imika taagan oo aad idiga ragaadiyey. Insha Allahu tacala bishaaro fiican baan idiin soo wadnaa, waana rajaynaynaa inaad isbeddelku gurigana idinku imaado hadduu Ilahay idhaa.
Solarku waxa weeyaan waxyaabaha iminka dunidu u wareegayso.
Iyadoo welibana lagaga maarmayo in loo wareeg laga wareego shidaalkii, oo waxa weeyaan waxyaaba aynu kaga kaaftoomi karayno shidaalka. So markaa iminka adduunku wuxuu sii socdaa inuu wareego solar energy amba renewable energy wax la yidhaahdo. So marka aad baynu soo dhaweynaa shirkado cusub iyo shirkaddan solar Tornado Solar System Solar Solutions ee waddankeena timaadayba, aad baynu soo dhaweynaa insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waay, ma isleedahay way dabooli kartaa baahiyaha bulshada ee laydhka ee aada u soo noqnoqday iminka?
Haa, aad bay dabooli karaysaa, waayo sababtuna waxay tahay dadkeenni waxay ka cararayaan bahalkan laydhkan qaaliga. So markaa waxaan aaminsanahay in lacag yacni badan lagaga kaaftoomi karayo shidaalka, isticmaalka shidaalka ee solarka insha Allah loo wareegi doono haddii la yidhaahdo.
Waay, ugu dambeyn, yacni fariin noocee u diraysaa bulshada weynaha ku dhaqan Somaliland?
Bulshooyinaha Somaliland waxaan u dirayaa hala oogo oo hala doonto solar energy-ga ay bixinayso shirkadda Solar Tornado Solar Solutions.
Wallahi dareenkaygu waa mid aad u wanaagsan, maadaama oo shirkadda Tornado Solar ay koobayso baahiyaheennii oo ay ka jawaabayso xaaladihiina haystay. Waa waxyaabaha asaasiyaadka ah ee aadka inoogu adag leyrhku ayuu ka mid yahay. Maadaama ay soo kordhinayso soolaradii iyo in nolosha wax lagaga bedelayo leyrhkii qaaliga ahaa, aad baan soo dhaweynaa bulsho ahaan.
Waay, sidee u aragtaa bulshada baahiyaheegii may dabooli kartaa mise weli iminku bay u gubtay?
Maadaama ay inagu cusub yihiin soolarada, weliba Tornado iyo soolarada kale inagu cusub yihiin, kolley waxbay ka tari doontaa, inkastoo ay muddo qaadan doonto inta ay dadku la qabsanayaan, laakiin marka loo eego baahida ina haysa, deg deg bay insha Allah wax uga tari doonaan.
Waay, fariin nooceed bulshada u diri lahayd?
Fariintan bulshada u diraya waxa weeyaan inay ka faa'iidaystaan Tornado iyo shirkadaha la mid ah. Weliba Tornado waa nin aqoon-yahana oo digtoora, aqoonta waxaan odhan karayaa bulshada u adeegta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa arrintaasu inay tahay horumar weyn oo qaranka iyo bulshada reer Somaliland baa u soo kordhay, waayo waxaynu leenahay waa khayraadka ugu badan laydhka iyo hawadu ee bilaashka inoo ah, oo maalin walba dadku way arkayaan dhibaatada haysata, laakiin inay ka faa'iidaystaan aan hore la isugu dayin. Way jiraan dad badan oo soolara runtii hore u sameeyey, laakiin qaab ganacsi unbay u galeen, umay gelin qaabay bulshadii iyo dalkii wax ugu taraan. Laakiin kan waxay muujinaysaa inay yacni dalkii iyo bulshadii dhibaatadii haysatay ku yareeyaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Waay, bal ma isleedahay way dabooli kartaa baahiyaha bulshada?
Maya, isma lihi, waayo dee awoodda hal kambani nimanka wataa aqoontiiba ha lahaadaane, isma lihi capacity-ga intaa leegu way gaaraysaa, laakiin waa barbilow wanaagsan oo wuxuu mar hadday bilaabmaan waxa weeyaan waa la ballaadhin karaa, kuwo kalea la keeni karaa, maalgelin baa la samayn karaa, mustaqbalka waa la gaari karaa, laakiin maanta isma lihi way dabooli kartaa.
Waay, ugu dambeyn maxaad fariin bulshada u diri lahayd?
Bulshada fariin waxaan u diri lahaa in la taageero oo lala shaqeeyo kambaniga, la maalgashado baananka ama dadka ganacsatada ah ee dalkee lacagta haystaa laftoodu inay ama ballaadhiyaan kan ama kuwo kale furaan si baahidaa loo wada daboolo, dabadeedna ay dadkii u wada gaadho. Intaasaan kula talin lahaa.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.